Filterska BNB ugu fiican waa maxay? Sidoo kaleeto adoo Axiom isticmaalaya sidee baad ugu xiran kartaa? Waa su'aal dadku inta badan ay weydiiyaan. Axiom Exchange dhowaan waxa uu soo kordhiyey inaad BNB aad ku trade gareyn karto. Marka muuqaalkan waxaa isla eegi doonaa tutorial dhammaystiran qaabkii aad filters ugu xiran lahayd si aadan scam ugu dhicin. Marka muuqaalo noocan oo kaleeto haddii aad xiisayso, subscribe aan dhihi kartaa si aysan ku dhaafin fursadaha jira. Axiom dhowaan waxay kusoo dareen like feature kaleeto ah inaad BNB aad ku trade gareyn karto. Ani ahaana waa waxaan aad u sugayay maadaama GMGN aanan aad u jeclayn. Marka qaybatan ay imaanaysaa BNB baad tegaysaa. Marka muuqaalkan waxaan ku hadli doonaa filterska ugu muhiimsan, sidee aan mataqaanaa scamska ugu muhiimsan iyo waxyaabaha mataqaanaa qaladaadka mataqaanaa fudud aad ku dhici karto inaadan ku dhicin. Marka markaa BNB aan ka dhigo, qaybta trendingka kusoo baxay. Marka labadaba waa la isticmaalaa filterskan. Marka koowaad ani waxaan rabaa horta kow filterka ugu muhiimsan waxa waaye dee intaadan waxanba aanan arkin coinskan xaggee ka soo baxayaan. Waxaa u baahan tahay launchpadska coinskan ay ka soo baxayaan inaad doorato. Marka maxaa safe ah? Qaybta filterka imaanaysa. Qaybta filterka markaad timaado, ani ahaan 4Meme iyo Binance labadaa keliya furanaysaa, ma garatay? PancakeSwap furan mayso, Uniswapna furan mayso, sababtoo ah 4Meme waa sida like Pump.fun oo kaleeto, waa meel mataqaanaa lasoo tijaabiyey dee contractigu inuu saxsan yahay, yani coinkii ka biqi mayso inaad iibiso, yani wuxuu noqonayaa coin aad iibin karto aadna iibsan karto. Sidoo kaleeto Binance waa lamid. Ayaan dhawt waxay soo kordhiyeen Meme Rush waxa la soo kordhiyeen oo mataqaanaa Trust Wallet aad ka isticmaali karto. PancakeSwap iyo Uniswap waa xiri kartaa. Tusaale kale haddii PancakeSwap kuu furan tahay, mar labaad taabanaya, madow bay noqonaysaa. Qaybatan waa iska dayn kartaa. Runtii ani like maadaama mataqaanaa aan jeclahay wax walba inaan arko, filter aad u badan inaan ku xiro ma aanay jecel. Runta haddaa idiin sheego, tusaale kaleeto qaybta metricskaan eegno. Qaybta metricska oo kaleeto yaa runtii xaggan waxa filter ku xirmaya, maxaa yeelay waxyaaba badan ay kaa qarin karaan. Marka xagga markaad timaado, labada filter aan isticmaalo waxa waaye qaybta trending oo kaleeto markaad timaado 1 daqiiqo iyo 5 daqiiqo, like 1 daqiiqo iyo 5 daqiiqo baa aad ugu muhiimsan. Ani tan aan qabo, maadaama dee waxaan ay yihiin speed boobsiis ay yihiin, yani wixii aa u baahanta isla markiina aragto. Ani ahaan inta badan 1 daqiiqa mid kula talinaa. Xaggan oo kaleeto wax kaga soo baxay, wax walba kaga soo baxay. Marka coinska xaggan kaga soo baxay, coin yani aad inaad iibin kari weydo ka biqi mayso maaha, yani waa coin contractigu saxsan yahay, laakiin dee siyaabo kaleeto in lagugu dhaco waa laga yaabaa dee oo bundle iyo waxyaabo kaleeto inaad ku dhacdo. Haddii aad rabto koorsooyin free ah, suuqan si free inaad ku barato, sidoo kaleetona VIP Discordkay si bilaash aad noola trade gariso, tallaabooyinkan keliya raac. Waxaa imanaysaa websitekan web.com mxcrypto. Tan free courseska waaye, tan waxa waye VIP da waaye. Tan oo kaleeto aan tusaya keliya shuruud yar baa lagaa baahan inaad raacdo oo ah inaad mataqaanaa exchange mid kamid inaad isdiiwaan geliso, Binance, MEXC, Bybit, verification aad samayso. Tusaale kaleeto Bybit oo kaleeto waxaan ku siinaya 5 beriyo tijaaba. Kabacdi markaad intaasoo dhan aad samayso, join waitlist baa dhehaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa, maxaa la jira, tusaale kaleeto Binance baa isdiiwaan geliya, Binance baa ku qoraya. Binance markaa isdiiwaan geliyo, waxaan qoraya UID-ga oo exchange-ga ID-ga inaad ku qorto waaye. Tusaale kaleeto dhowr number ay siinayaan. Haddii ay kugu adkaato inaad tallaabooyinka raacdo, muuqaal dhammaystiran baa ka sameeyey oo waxaa ka daawan kartaa meesha YouTube-ka markaa gasho, free meme coin trading kay ku qoran tahay, qaybtan raac. Waxaana ka helaysaa step by step qaabka aad koorsada aad ugu soo biirin lahayd. Tan kaleeto ku xigto waxa weeye DEX Screener wey. DEX Screener markaad timaado, isla sidoo kaleeto filterkan saxo, 4Meme ka dhigo, Binance ka dhigo, wax kaleeto ani ma sameeyo, maxaa yeelay waxaa u baahan tahay waxyaabo badan inaad aragto. Like DEX Screener waa siga DEX Screener, dee sharaxaad badan uma baahna, waa coinska DEX Screener ku jiray. Laakiin DEX Screener halka waxaa ka fahmi karto waa maxay? Ani ahaan like ilaa 6 saac waan ba isticmaalaa, 6 saac, 1 saac, 5 saac, 6 saac oo kaleeto waxaa ku ogaanaysaa maxaa dee liquidity xaggee taala, lacagtu xaggee ku jirtaa. Taasna waa shay aad u muhiima. Tusaale kaleeto lacagtu hadda kaleeto waxay ku jirtaa four bay ku jirtaa, waxay kaleeto ku jirtaa see kugu tilmaama blue, waxyaabahaas kaleeto ku jirtaa. Marka wuxuu ku tusinayaa lacagtu meesha ay ku jirto. Inta badan aniga saaid uma isticmaalo oo waxaa isticmaalaa DEX Screenerka caadiga baan isticmaalaa. Intaa markaa samayso, maxaa ku haray? Haddii aad tahay dee dadka mataqana isla markii quick buyga jecel inay sameeyaan, ani ahaan quick buy kulama aanan taliyeen. Haddaad quick buy waa saxan kartaa. Quick buy wuxuu kaa caawinayaa in aad dee coinka isla markii aad gadan karto adigoon garaabka ama fiirin. Xaggaas kaleeto haddii aan ku dhufto coinka isla markii waan gelayaa. Meesha kaleeto ay dadku aad kuu jecel yihiin waa maxay? Waa pulse, qaybta mataqaanaa saa aragteen qalinjabinta, like kuwa cusuba soo baxaya, kuwa mataqaanaa si ku qalinjabin raba iyo kuwa qalinjabiyey dee oo mataqaanaa yimaada, maxaa la jiray, liquidity lagu soo diro PancakeSwap. Okay, su-aasha ugu muhiimsan baa qaybtan filter ma leedahay? Haa, laftirkooda filter way leeyihin. Marka mid kasta filter u gaaray leedahay, mujeedaan, mid kasta filter u gaaray leedahay. Laakiin ani hadda runta aan idiin sheego, ani ahaan Maxamed ahaan hadda ay weydiiso new pair ma gelin lahayd, may ma aanan galeen. Ani ahaan waxaan sameynaa qayb displayga imaana, extra furnaa, ka bacdi new pairka dhan waa xirnaa. Maxaa yeelay new pairku 100% inta badan inuu scam kuusoo siyaado mooyaane wax yani macquul kuusoo siyaadi maayo, sababtoo ah inta badan waa meesha laisku dhaco. Wixii ma aadan ogid wax dhaqaaqaya muhiim waxaan dhaqaaqayn. Ani ahaan waxaan ka jeclaa qaybta mataqaana sii qalin jabin rabta iyo qaybta qalin jabisa. Marka labadaasaan filter ku xiran doonaa.
Tii kaleeto gebigeeda waa iska qarnaba. Marka filterkan aad imaanaysaa, filterka markaad timaado waa inaad doorato Formim iyo Binance, waa inaad doorato. Saa idin sheego kaleeto, Formim iyo Binance waa inaad doorato. Marka tusaale kaleeto, ani ahaan xaggan oo kaleeto maxaan jeclahay DexSpade xayeysiinta ma la bixiye, qasab maaha in xayeysiinta la bixiye, laakiin saa idin sheegay, ani ahaan mar walba ma aana jeclay filter aad u badan inaan ku xiro, sababtoo ah waxyaaba badan ba kaa qarsoomi kara. Waxaan jeclahay waxa inaan anigu si toosaan u arko. Marka filter kaleeto maybe laga yaabo inaan ku xiro waxa waaye, tusaale kaleeto, meesha tan intay ku jirto waa maxay, yani intay qalin jabinaysay, final stretch intee ku jirto. Ani ahaan waxaan dhihi karaa like coinku haddii uu dee 120 daqiiqo, 2 sac ka badan hadduu meeshan uu ku jirto, wax faa'iido lama uusan soo wado. Coin mataqaanaa qalin jabin kara laa 120 daqiiqo, maxay la tahay? Waxba ma uusan soo wado. Ani filterka waa ku xirnaa runtii, waana badiyey, dadku inta badan way yaree, laakiin adiga hadba mataqaanaa samaysan kara inta aad jeceshahay. Metricskoo kaleeto, like liquidity iyo maadaama mataqaanaa form ay kasoo bixin liquidity waxyaabaha ka biqimayno, laakiin market capka kaleeto ugu muhiimsan. Ani market capka kaleeto waxaan ka dhignaa 20,000 baan ka dhignaa, 20,000 oo market cap, ama ugu yaraan haddii aad rabto 15,000 oo market cap. Intaasoo dhan waa dhigi kartaa. Ka bacdi intaas waxaan dhahayaa apply baan dhahayaa. Ma jeedaa waxaa kusoo baxaya fresh kusoo baxaya. Ka bacdi qaybtan oo kaleetaa timaada, qaybtan waa qaybta qalin jabisay runtii. Sug auditkaan fiirinay. Like xalakan oo kaleeto ani ahaan waxaan jeclaan lahaa, haddii aad rabto waxaad dhigi kartaa 3 saac baa dhigi kartaa, oo ah 180 daqiiqo in mataqaanaa coinku uu qalin jabiyey. Dee wax 180 daqiiqo ka hor qalin jabiyey wax badan kuusoo kordhin maayo inta badan. See kugu tilmaama, maadaama shaashadii aad ag fadhido, waxaa laga yaabaa maxaa la inaa hore aad u aragtay. Haddii aad rabto ilaa 200 oo daqiiqo waa ka dhigi kartaa, ilaa 3 saac baa ka dhigi kartaa, adigaa mataqaanaa qorshaysanay. Laakiin aniga saa inta badan saa idin sheegto, aniga inta badan filter badan inaad ku xiro ma aanan jecli, laakiin hadda waxaan iskaga xirayaa 180 daqiiqo inta ugu badan coinku u jiray. Kabacdi metricska, qaybta metricska oo kaleeto, haddii aad rabto waxaad dhigi kartaa market capka ugu yaraan 50,000 oo like 50,000 ama 50,000 oo market cap, because coin qalin jabay oo 50,000 oo market cap hooseeya inta badan qashin noqonaya. DexSpade-ka day tusaale kale, DexSpade-ka waa ka dhigi karaa, laakiin marmar qaarkood DexSpade-ka coinan waxaa jira cusub oo dee dhowaan qalin jabay laakiin weli aan xayeysiinta la bixin. Marka tan haddii aad ku xirato in xayeysiinta la bixiyo, waxaa laga yaabaa coins badan inaa arki weydo. Marka intan baa wax ku dhahaya apply baa ku dhahaya. Saa ujeedo kaleeto hal coin baa ii soo baxay. Marka filterkan qasab maaha inaad isticmaasho step by step, laakiin ugu yaraan haddii aad cusub tahay wuxuu kaa caawinayaa inaadan coin like daalide oo dee 6 sac ka hor, 5 sac ka hor intay soo bixin dhintay inaadan ku dhicin.